Waxaa gebi ahaanba xiran suuqa weyn ee magaalada Boorame, halkaas oo dadkii ku ganacsanayay ay saaka ay dhigeen dibadbax kooban oo ay kaga soo horjeedaan xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Dad u badan haween ayaana sidoo kale dibadbaxani dhigayay, qaarkood ayaana loo taxaabay xabsiyada ku yaala magaalada Boorame, waxaana xiray ciidamada maamulka Somaliland, sida ilo kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Gebi ahaanba waxaa xiran suuqa weyn ee magaalada Boorame oo dadkii ku ganacsanayay ay dibadbaxyo ay dhigayeen. Dibadbaxan ayaana waxaa looga soo horjeedaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Somaliland. Xildhibaanka ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa markaasi laga watay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale watay ciidamo dharcad ah, sida ay dad kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Xarigiisa ayaana waxaa cambaareeyey xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, iyagoona ku eedeeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi in ay xireen xildhibaanka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ay kaga hadlayaan xariga xildhibaan Maxamed Abiib. Xeerlaalinta ayaana kal hore waxay soo jeedisay xasaanad ka xayuubin lagu sameynayo xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoona loo gudbiyey golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, inkastoo kulamadii markaasi xilka looga xayuubin lahaa ay kooram la'aan ay u baaqdeen. Xildhibaanka ayaana waxa uu markii uu shalay lagu xareeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxa uu ka soo laabtay safar uu kaga yimid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ay kaga hadlayaan xariga xildhibaan Maxamed Abiib. Xirnaanshaha suuqa weyn ee magaalada Boorame iyo xariga xildhibaan Maxamed Abiib, waxyaabaha ka soo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.